Israa'iil waxaa jira waxyaabo ay si badan uga baqayso. Maxay Israa'iil diiradda u saaraysaa wadahadalka in lagu soo daro qaar ka mid ah gantaalada dowladda Iiraan ay soo saarto? Ma waxaa jira hub ay ka baqanayso Israa'iil marka laga yimaado barnaamijka nuclear-ka? Haddaba wadahadallada madaxweynaha dowladda Maraykanka uu kula jiro Iiraan, waxay Iiraaniyiintu doonayaan diiradda keliya in lagu saaro barnaamijka nuclear-ka. Gantaalada balastiga iyo kuwa kaleetana waxay ku tilmaameen inay yihiin waxyaabo lama taabtaan ah. Haddaba waa maxay hubka Israa'iil ay ka baqanayso marka laga yimaado nuclear-ka? Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin waqti xaadirkan Iiraan inaysan gacanta ku haynin hubka nuclear-ka kadib warbixinno sirdoon ah oo ay heleen, laakiin waxay ka baqanayaan hubka hadda gacanta ay ku haysa Iiraan, waana gantaalada balastiga. Iiraan waxay haysataa gantaalo balastiig ah oo noocyo kala duwan ama masaafo dheer gaari kara. Iiraan gantaalkeeda ugu dheer wuxuu gaari karayaa, sida ay sheegeen, 2500 oo kilomitir. Qaar ka mid a gantaalada Iiraan ay haysato Israa'iil ay ka baqanayso waxaa la adeegsaday dagaalkii 12-ka maalin uu socday, kuwo kaleetana lama adeegsan. Waxaa ka mid ah gantaalka Saajiil la yiraahdo, waa gantaal aad u adag, wuxuuna gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yiraahdo Cimaad wuxuu gaarayaa masaafo dhan 1700 oo kilomitir. Gantaalka kale ee la yiraahdo Qadar wuxuu gaari karayaa 2000 oo kilomitir. Gantaalka la yiraahdo Khorramshahr oo dhowaan ay Iiraaniyiintu rakibeen wuxuu gaarayaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Dhammaantoodna waa kuwo balaastiig ah, wuxuuna gantaalka ugu dambe awood u leeyahay inuu qaado madax qarax oo culayskiisu gaari karayo ilaa 2 tan ku dhowaad, micnaha culays aad u sarreeya. Israa'iil marka waxay hadda ka baqanaysaa gantaaladaasi, maadaama la ogyahay Iiraaniyiinta waqti xaadirka inaysan gacanta ku haynin ama nuclear uusan u diyaarsaneen, balse gantaalada ay yihiin kuwo diyaarsan oo gaari karaya gunta hoose ee Israa'iil. Haddaba gantaaladan miyay gaari karayaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe? Sida macad cilmi baaris uu sheegay, barnaamijyada gantaalada balaastiga ee dowladda Iiraan waxay awood u leeyihiin inay gaaraan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, gantaalka Shahaab 1 la yiraahdo ilaa iyo 300 oo kilomitir ayaa masaafadiisu ay gaaraysaa. Gantaalka la yiraahdo Zulfakhar wuxuu gaari karayaa ilaa 700 oo kilomitir. Gantaalka kale Shahaab 3-na wuxuu gaari karayaa masaafo dhan 800 ilaa 1000 kilomitir, taas oo ka dhigan inay gaari karayaan saldhigyada Maraykanka ee ku hareereysan dalka Iiraan. Gantaalada waxay u kala qaybsan yihiin dhowr nooc oo kala duwan. Gantaalada qaarkoodna dowladda Iiraan waxay awood u leeyihiin in ay markay u dhowaadaan bartilmaameedka dhowr madax oo kale ay yeeshaan, sida lagu arkay dagaalkii 12-ka maalin socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey. Iiraan gantaaladeeda keliya Israa'iil kuma weerarin. Dalka Qatar 13 gantaal ayaa lagu weeraray saldhiggii ciidanka Maraykanka ee ku yaalay gudaha dalkaasi Qatar si looga jawaabo weeraradii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclear-ka. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay weerarkaasi inay horey uga digtay Maraykanka. Ciraaq sanadkii 2020-kii weerar lagu qaaday saldhig Cayn al Asad ay u adeegsadeen kadib dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 2020-kii la dilay, iyagoo arrintaasi ka jawaabaya. Sidoo kale qeybta gobolka Kurdistan la yiraahdo 2024 ayay Iiraan adeegsatay, iyada oo sheegtay inay bartilmaameysatay xarun Moosaadka halkaasi ay ku lahaayeen. Bakistan weeraro ayay hore isku dhaafsadeen. Gantaalada dowladda Iiraanna mar laga riday dalka Yemen oo Xuutiyiintu ay adeegsadeen waxaa lagu bartilmaameysaday xarumihii shidaalka ee boqortooyada Sacuudiga. Haddaba Israa'iil maxay doonaysaa marka? Israa'iil waxay ka baqaysaa in madaxweyne Trump uusan u arkin barnaamijyada gantaalada balaastigada ee dowladda Iiraan sida qadcas oo kale, waana midda keentay Netanyahu inuu maalinta Arbacada u safro magaalada Washington oo Maraykanka ah si uu madaxweyne Trump ogala hadlo arrimaha Israa'iil ee qadka cas ay u aragto, iyadoo horeyna loogu gudbiyey wakiilada wadahadalka ku metelaya Maraykanka. Dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn, waxaana hub aad u tiro badan loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. In ka badan 118 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah ayaa lagu waramayaa Maraykanka inuu gobolka u soo diray. Inta badan diyaaradahaasi qaarkood waxay wadeen nidaam difaaceedyada THAAD iyo Patriot, kuwaas oo loogu talagalay inay gantaalada ka hortagaan si loo difaaco saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Inta badanna qalabka waxaa loo qeybiyey Qatar, Baxrayn, Kuwait, Jordan, Sacuudiga iyo sidoo kale Ciraaq. Ujeedaduna waa ka hortegidda weerar kasta oo dhanka Iiraan ka imaanayo iyo in la difaaco saldhigyada Maraykanka iyo xulafada Maraykanka ee dhanka gobolka. Sidoo kaleetana kulan ayaa dhowaan wuxuu dhowaan ka dhacay markab dushiisa, waxaana lagu waramayaa in saraakiisha dowladda Maraykanka ay yeesheen iyagoo laga wada hadlay.
Inta wadahadallada ay socdaan tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Dhanka kaleetana, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaas Iiraan, Cabaas Caraqji, iyo taliyaha ciidanka, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka, maadaama kulanka uu ahaa mid albaabada u xiran yahay oo iyagoo keligood ay hadlayeen, wadahadaladii ugu dambeeyey magaalada Maskaad ee dalka Cumaan ka dhacay iyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan iyo siday uga wada hadli karayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaana sheegay wadahadalladaasi inay ahaayeen kuwa xasaasi ah, inkastoo aanan warbaahinta la wadaagin natiijada wadahadalka. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxay dejinaysaa dadaal kasta iyo qorshe kasta oo looga hortegi karayo heshiis dhexmara Maraykanka iyo Iiraan, waxaana ay doonayaan in barnaamijyada gantaalada balastiiga iyo shuruudaha iyagu ay doonayaan Iiraan lagu qasbo, haddii kaleetana iyagu ay dagaal aadayaan. Shalay waatii aan idinla wadaagay Israa'iil in Maraykanka ay ku wargelisay haddii dalabaadkeeda aan la fulinin in iyagu ay weerar ka qaadi doonaan, keligoodna ay bartilmaamaysan doonaan xarumaha nuclearka iyo xarumaha gantaalada ee dowladda Iiraan. Taasina waxay ugu dambeyn qasbi doontaa in Maraykanka uu kusoo biiro dagaalkan. Israa'iil waxay si xoogan kaga shaqaynaysaa in laga hortago heshiis kasta oo Maraykanka iyo Tixraan dhexmara, kaas oo keliya ku ekaanayo xadidaadda barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, kana baxsan wadahadallada gantaalada balastiiga. Taasi waxay keentay in Netanyahu uu shaaciyo maalintii Sabtida safar deg deg ah inuu ku tegayo magaalada Washington. Sidani oo kale, bishii Juun waa 2025-kii, ka hor dagaalka, Netanyahu ayaa safar ku tagay Washington. Socdaalkiisa markan wuxuu noqonayaa kii toddobaad oo uu ku tago Washington tan iyo markii madaxweyne Trump dib loo doortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, dhankiisa wuxuu sheegay wadahadaladii magaalada Maskaad keliya inay ku koobnaayeen barnaamijka nuclearka, waxaana sidoo kale uu sheegay wadahadallada inay sii socon doonaan, isagoo caddeeyey in goorta la wada hadlayo iyo wareega xiga xilliga uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayaba dhowaan laga wada hadlayo. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kula wadaagaya insha Allah. Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno, Israel waxay shaaca ka qaaday sarkaal sare oo ay baadigoobayeen inay kasoo afduubteen gudaha dalka Lubnaan, waxaana ay sheegeen howlgalkan inuu ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. War-saxaafadeed Israel kasoo baxay ayaa lagu sheegay in deegaanka lagu magacaabo Xasbaya in howlgalkan uu ka dhacay, halkaasina laga soo afduubtay koox ay sheegeen inay gobolka ku sugnaayeen. Ma jiro macluumaad dheeraad ah qaabka howlgalka uu dhacay iyo sida xaaladdu ay tahayba. Haddii xogo dhammaystiran aan ka helno, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagaya. Dhanka kalena, Israa'iil maanta waxay sheegeen in afar ka mid a xoogaga iska cabinta ee Xamaas inay ku dileen iska horimaad ka dhacay dhanka bari ee Rafax oo magaalada Gaza ah. Arrintu waxay ka dambeysay, sida ay sheegeen, kadib markii afar ka mid a dagaalyahanada iska caabinta ee Xamaas ay dhismo dhulka hoostiisa ka soo baxeen, islamarkaana ay bartilmaameysadeen guutada toddobaad ee ciidanka Israa'iil. Waxayna Israa'iil sheegeen inay iyagu ku xadgudbeen heshiiskii xabajoojinta, kadibna iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay, halkaasina ay ku qaarajiyeen dagaalyahanada Xamaas ka tirsan. Laakiin ma jiro faahfaahin xoogaga iska caabintu ay soo saareen. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo galbeedka xaafadda Beydlaaxya, waqooyiga magaalada Gaza, Khan Yunis oo koonfurta iyo qeybo kale oo magaalada Gaza ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen, waxaana la arkayay duulimaadyada diyaaradaha droniska iyo kuwa helikobtarada ee ciidanka Israa'iil. Wararkii waa naga intaas.